Waxaa taagneyd 12 sano iskuul, iskuulkaasoo ku baray xisaabaadka, aljabraha, waxyaalaha kala duwan oo nafteen u baahan tahay, balse aan quseynin xaggaasi dhaqaalaha. Iskuulaadkana ma barin qaybta keedsiga iyo qaybta mataqaana dhaqaale subinta, balse iskuulaadkeena waxaa loo dhisay habraac ama system ah inaan noqono shaqaale. Balse waxaan rabaa videogan inaan kula wadaago shan run oo dadka taajiriinta yaqaanaan, balse adiga lagaa qariyay. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid. Waxaan aas-aasay sideed iskuul muddo 8 sano ah wadankan Kenya, siiba ahaan Mombasa. Waxaana ka hadlaa maalgashiga, horumarka iyo lacag subista. Channelkan waxaan rabaa inaan kula wadaago shan run. The system is built to keep you average. Systemka ama habraaca wuxuu naga dhigayaa qof caadi ah, taasoo ah go to school, school aad, imtixaanka ku baas, shaqo hel, retirement ama mataqaanaa markaa shaqada ka duqoodidna lacag fiican hel. System loo diyaariyey in mataqaanaa na lagu controlo. Waxay u tababaraan inay noqdaan dad mataqaanaa shaqaalayaal, laakiin kama dhigo systemka dad fikiro, waayo qofka markuu ganacsigiisa bilaado waxyaalo badan ayuu ka fikiraya. Fikirkiisa saddex jibaar waaye. Qofka markuu shaqaale yahay, mushaar ayuu sugtaa, shaqadii saddexdii xabaa loo diray ayuu qabtaa. Balse qofka ganacsadaha ama hal abuuraha, fikirkiisa, soo jeedkiisa, dadaalkiisa, isku xirkiisa, waxyaalo badan waa ka duwan yahay qofka kale. Marka waxay taas ku tusaysaa inaad noqotid qof fakar weyn ama fakar dheer. Goalkana waxaa waaye inaan noqonin mataqaanaa qof dhaqaalihiisa xor ka ah, balse qof mataqaanaa ku xiran mataqaanaa mushaar suga ah, taasoo ka dhigayso in xarig qoorta kaaga jiro markastana bisha mushaar markay dhamaado bisha kale qofka ganacsiga ka shaqeynaysa inaa u baahatid. Laakiin muddada saxda waxay ku jirta dhankaasi xorrinimada, taasoo u baahan inaa waxyaalo badan ka bedeshid. Second part, you trade time for money. Qofka oo waqtigiisa iibinayo waana shayga ugu adag oo biniaadanka inuu qaato. Waxaa le lacag waa la helaa, balse time tagay lama helo. 99% iskuulaadkeena markay waxna soo baraan, qof inaa u shaqeysid ugu shayga koowaad aad gadaysid xooggaada ma ahan, waa waqtigaada. Waqtigaada oo inaa fasax qaadatid, hadduu qof kaa dhinta aadi karin, haddii mataqaanaa dhaqdhaqaaqaada wax kasta oo la controlaya, taasoo kaa dhigayso qof kale ku xiran, xorna ahayn. So waqtigaada haddaa iibisid, waqtigaas soo laaba maayo oo qofkaas ayaa siisay, waxna lacagna uga bedelatay. Balse waxaa weeye 8 saac oo mataqaana dhaqaalo xadidan leh. Dadka taajiriinta anaa waxay dhisaan habraac mataqaana kaasoo ka dhigaya ganacsigooda inay ka madax bannaan yihiin. Hadduu jiran yahay, hadduu maqan yahay, ganacsigu ka maqnaan karaa, balse ganacsigii waa ganacsi shaqeynayo, asoo u baahan human resource, dad bil'aadana u shaqeeyo. Although topicgana in laisku shaqeeyana waa muhiim, balse one time inaad ka qalin jibisid oo aadna u madax banaanaatid, dad kale saa shaqo u siisid. Dadka taajiriintana waa dad leh ganacsiyo real estate-ka iyo mataqaanaa shirkado saamiyaal ka gataan, dad noocaasa weeye. Sidee baa lacag ku suubin kara anoo mataqaanaa meesha ka maqan? Ma ahan waqtigeyga halaas soo saac ayaa ku shaqeeya, halaas ayaa suubiya. Fikirka u bedel: anoo meeshaan shaqadan ka maqan, sidee ganacsigan ii shaqeyn karaa anoo ka dhex maqan? Soda taas maxay tusaysaa? Inaad ganacsiyo badan furi kartid. Qasabna maaha inaa booska ahaantaada ina dhex joogtid. Dad manager inay ku shaqeynaya la rabaa, ku dhex joogaan, lacagna kula dhaliyaan. Part three, assets versus liability. Assetska waxaa waaye wax kastoo jeebkaada lacag geliyo, ha noqoto intii maguurto ah, gurooyin keliya ka heshid, ganacsiyadaada kusoo geliyo. Liabilityna waxaa waaye shay kastoo dhadhalaala oo jeebkaada lacag ka saaro. For example, dadka taajiriinta waxay aruursadaan asset ama raasamaal mataqaana lacag u dhaliyo. Dadka mataqaanaa caqliga ama maskaxda faqriga ka ah waxay gataan wax kastoo dhadhalaalayo, u mudoodaan inay mataqaanaa taajir ku yihiin. For example, dhar ayay gadanayaan, kaba qaali ayay gadanayaan, saacado waaweyn, barfuuno qaali ah. Awoodiina uma lahan, waa just shaqaalo ama lacag yar ayaa soo gasho. Lacagtiisa wuxuu rabaa inuu si taajirkii u dhaqmo ama si taajirkii u labisto, balse wax keeda ma haysto, wax ilo dhaqaalo oo asset ama biyaha isha biyaha mataqaanaa soo saarto assetka wey. Marka hadduu qofkaas waxaas ilo dhaqaale haysto, kirooyin helayo, wax helayo, ha markaas jaakada u gadan karaa, barfuuno qaali u gadan karaa, baabuuro qaali u ku socon karaa. Balse muhiimadda waxaa waaye fikirka. Ha iska dhigin adoo lacag haysanin taajir. 99% daawadayaasheena ama dadka Soomaaliya jooga ama wadamadan, qof walba wuxuu jecel yahay kaba qaali ah, dharka la iskugu faano, wax malaacin in la iskugu faano waa laga fiican yahay. Laakiin aqliyan in la dhaho meeqa ganacsi ayaa leedahay, meeqa meherad ayaa leedahay, meeqa mataqaanaa ijaara ayaa guryo lagugu jira, meeqa wax oo mataqana digital assetska ama waxyaalahan online-ka aad gadan kartaa oo mataqaana meel ku yaalo, dahabkeeda ku yaalo, waxyaalahaas. Ha markii waxaas ku yaalaan ama wax dakhli ku siinaya ama tagaasi ay ku shaqeynayaan, lacag kusoo saarayaan oo business ahaantaas, taas ayaa waxaa dhigi kartaa laf markii wax soo saaran ayaa wax ka gadan kartaa, lacagahan ku raaxaysan kartaa. 90% dadka taajiriinta waqtiyadooda koowaad, 10kooda sano koowaad, waxaa laga yaabaa kaba caadi, nolol caadi inuu iskaga nool yahay, gaari caadi inuu ku socdo. Ilaahay markuu dhaqaalihiisa badiyo ayuu wuxuu suubiyaa assetkii ama wixii wax dakhli rasamaalkii wax usoo saaray ayuu wax ka gataa.
Ama deeni ku qaataa mise gaari deen ayuu soo qaataa. Lacagti waxaa dhiibayo lacagiisa kirooyinki, customerka ayaa ka dhiibaya, asama uu dhiibayo. Marka aqligaas haddaan leenahay, meel fog ayaa gaaraynaa. Fourth part, you can't save your way to wealth. Save garaysid wealth ma ahan, waayo marka qofka wax keediyo, lacagtiisa waxaa cuno sicir bararka. Wealthigana waxaa la dhahaa is built growing money, is not hiding. Marka wealthigana waxaa waaye waa maalgashi ayaa lagu suubiya. Maahana lacag dhigatid, keed siibsid, keedkaas as tiraadid ayaa ku taajiraysaa. No, boqolaal milyan ayaa keedsan kartaa, inflation ama sicir bararka ayaa kaa cunaya. Balse lacagta aad keedsanaysa, ilaa mee 6 bilood waxa aad keedisay ha noqoto waxa ugu talgashay maalgashi. Part four, mindset. Dadka taajiriinta iyo dadka mataqaanaa aqligooda faqriga yahay waxa u dhexeeyo waa maskaxda, waxay aaminsan yihiin. Dadka taajiriinta waxay aaminsan yihiin abundant, in adduunkan lacag badan yaacayso, in adduunkan fursado badan leeyahay. Weligaa niidadaas dhihin fursadihii waa la qaatay, shaqooyinkii waa la qaatay, ganacsiyadii fiicnaa dad ayaa abuurtay. No, wax kastoo fiican fursad ayaa ku dhex jirta. Marka ka fikir opportunityga iyo fursadaha inay badan yihiin waqti kasta. Waqtigeena waxaa ka fiicannahay boqolaal generation oo soo marta. Maanta ayaa ka fursad fiicannahay dadka, weli waxaa kasii fursad fiicannahay kuwa mustaqbalka oo kale. Marka markasta waxaa waaye waqtigaa taagan tahay ka faa'iideyso, si beri kaman loo dhaho, "Alla, waqtigaas hebel hebel waqtigaas ka faa'iideystay, waxaas ayuu suubiyey." Marka maskaxdeena ha noqoto mid u fikirayso mataqaana abundant, Ilahay inuu risaqada balaariy, irsiqa waasac yahay, wax kasta ciriir ahayn. Dadka faqriga maskaxdooda yahayna ciriir ayay ka fikiraan, wax kasta mataqaana loogu horumaray, in waxna jirin, in wadanka waxna oolin, inuu dhoofo, inuu tahriibo, asoo u jeedo ama isagoo ku shaqeynaya $1,000 ama $2,000 Soomaaliya, inuu kasii tahriibo oo Yurub iyo mataqaana meelo kale weelal kusoo dhaqo, ama saxaraas ku dhinto, ama ku dhinto meelo kale. Markasta waxaa waaye maskaxdeena ha balaarato. Already in the game, waayo ciyaartan waa ciyaar aa ku jirtid. Ciyaarta lacagta waa ciyaar aa ku wada jirno, jeclo ma jeclaanin, waayo maalin kasta lacag aa kusoo gasho, ha noqoto lacag walaalkaa ku siiya ama qof ku siiya. Haddaada shaqeyn xataa lacag waa kusoo gashaa. Sida u dhigan lahayd, sida u keydsan lahayd, aday ku taalaa. Every time qofka uu spend gareeyaa, waxaa waaye uu isticmaalaa, uu save gareeyaa, uuna maalgashtaa. But you know ruleska ama lacagta mataqaanaa disciplinekeeda ama anshaxa lacagta oo gamekan la cayaarayo waa inaad garataa. Taajiriinta hab cayaaraan ayaa jiro, dadka caadigana waxyaalo badan ay aqoonin, balse haddaa garatid sida loo cayaaro, wuu fududahay inaad mataqaanaa si deg dega maaliyad, xorriyad maaliyadeed ku gaartid. Gunaanadkii, don't blame the system, beat it. Ha mataqaana ha complain garin, ha dhihin saan ayaa wax naloo baray oo ah. Systemka laftarkiisa ka hor imow, mataqaanaa diid waxyaalahan oo mataqaanaa lagu barayo. Sidee baa u diideysaa? Waxyaalo ka duwan baro oo mataqaanaa dadka taajiriinta ama channeladan kale ku xirno, fikirkaada dhaq si wax fahmi. So start building the life you deserve, the life you deserve. Mar kastana dhis nolosha adiga jecesha, quruxda badan ee ku sawiran. Halka shay oo biniaadanka wada helo waa lacag. Saa ku heshid bahel, xalaal iyo xaraamba, gacantaada ay soo martaa. Sidee wax ugu qabsan kartaa waa inaan wada baranaa, waayo lacagtaas dadna waa Ilaahay waa u barakeeya, waa u labjibaara, waa u kunjibaaraa. Dadna meeshooda iska taagnaadaan 30 sano, 20 sano kadib meeshii ooga tagta ayuu taagan yahay. Ilaahay kaa dhigo midkii hurdada ka kaco, wax weyn higsado, meel fogna gaaro. Daawasho wacan. Haddaa muuqaaladan ka hesheen, like, subscribe dhaha channelkan. Wixii talooyin iyo tusaale ahna igu weydiiye commentiga, ila tali dheh, commenti ka bixi si aan kula taliyo, kula xiriiro insha Allah. Ganacsi haddaa leedahana, insha Allah ganacsigaada kor ayaa u wada qaadi karnaa haddaa fikradeena iskaashano insha Allah. Waana jeclahay inaan ka caawiyo. Waxaa jeceshahay comment ii reeb, dheh "Macalin iga caawi" ama "Coach iga caawi ganacsigayga." Anna insha Allah si deg deg ayaa link ugu soo diri doonaa, kadibna ganacsigaada sidaa ku horumarin ayaa ka shaqeyn doonaa. Waa inuu videoyaasha xigo. Daawasho wacan.